Lala abbaaro, laakiin haatan markab loo tukanayo ayaanu aragnaa oo ma arkayse macnihii salaadii meeshii loogu talagalay Ilaahay u tukada uuna yidhi inta laga soo weecinayo isagii loo tukanayo. Si kastay ahaataba, ma arkayse markabkan sheekadiisii xalay baan soo koobay. Soomaaliya shidaal hadda la idiin soo saarayo male, anoona waqti idinka dhuminin. Markabkan laba ujeeddaa loo keenay. Ujeeddada koowaad waxaa weeye in ma arkayse 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah bunis Turkiga shidaalkeena Soomaaliya uu ka dulaalay shirkado reer galbeed ah in uu ka helo Xasan Sheekh Maxamuud, isagana uu macaasho Turkiga iyo dad macnihi markabka iyo dadka iskale oo Turkiya ah. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaa weeye in yacni buuqa siyaasadeed ee furan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu weerar ku qaado Dolow, uu rabo Kismaayo inuu weerar ku qaado, uu rabo Puntland iyo Saylac inuu taabto, buuqaasi in ma arkayse dadku ay kasii jeesadaan, sidaasina taageero uu ku helo. Sareedaa kuu dhammaysay waxay ku tiri: annagu meel haddaan nahay baarlamanka Soomaaliyeed federaalka, meel aan ku ansixinnay macnihii shidaal Soomaaliya in loo qodo Turkiya ay u qodo haba yaraatee ma lahan. Annagu waxaa naloo keenay proposal sheegaya in Turkiya ciidamada badda iyo beriga, waxaa afka qalaad loo yaqaano amphibious troops, Soomaaliya ay leedahay in Turkiya ay noo tababari doonto. Intaasi ayaanu ansixinnay, laakiin baarlamaanka Soomaaliya meel Turkiya uu ku feermeeyey ama uu ku ansixiyey in Turkiya shidaalka ay noo soo saarayso haba yaraatee male. Hadalkaasi waa hadal miisaan leh oo ma arkaysa macnihii macno badan samaynaya, oo macnihii luuqadda diblomaasiyadda marka lagu fasirana macnihii Turkiya dhaawac ka soo gaari kara, meel baarlamaankeedu aanu qalinka ku duugin in ma arkaysa shidaal baan ka qodayaa uu yidhaahdo. Taasi wakhti badan ma gelinayo. Hadda ka hor aana kuu sheegay, waxaan ku dhahay baarlamaanka Soomaaliya ma arkaysa macnihii ma feermaynin, waa lagu khayaanay, wax kalaa loo sheegay. Adduunkana waxaa dhisan macnihii haddii lagu cabsi geliyo adoo baaskoolad dhakada lagaa soo saaray, haddii aad wax sidaas wax ku feermaysid, feermadaasi wax kama jiraan weeye, heshiiskaasi ma uu burayaa. Haddii adiga oo ma arkaysa macnihii daroogaysan macnihii wax lagaa feermaysto, heshiiskaasi ma jiro. Waa sababta keentay dadka qamriga cabsan marka booliiska uu qabto dembiyadooda xataa ma arkaysa hadduu culus yahay waa la qafiifiyaa, waayo qofkan miirkiisii ma joogo. Haddii qofka sidoo kale ma arkaysa macnihii uusan fahamsanayn, warqad baa lagu keenay, you didn't understand, waxaa kaaga furan heshiiskaasi inuu buri karo, waayo wixii ma aadan fahmin. Adduunyada horta sidaasay u shaqaysaa, islaamkana sidaasuu ogol yahay, ma arkaysa macnihii sharciga gaaladana sidaasuu ogol yahay, aadamiga saasuu u nool yahay, gaal iyo islaam. Waay markabkan qodobka saddexaad uu u socdaan kuu sheegaya, waana meesha la isku dili doono hadda, ama ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse Soomaaliya uu ku kala geyn doono. Kow, markabkan ceelka ugu horeeya ee Soomaaliya curadka ayaa loo yaqaanaa. Ceelka ugu horeeya ee Soomaaliya curadka ah afkiisi inuu ogaaduu rabaa, ilaan shidaalka meel walba macnihi meelo badanuu ku jiraa, laakiin afka ceelka inuu ogaado uu calaamaysto si hadhow loo bajin karo ama loo duleelin karo. Intaasuu u socdaya. Okay, su-aal baa isweydiin mudan marka. Hadalkan hadal ka dambeeya falanqeeye kasta oo Soomaaliyeed iyo khubaro kasta ha sheegto, macnihii qof ka dambeeya oo annaga warkeenna soo saari kara war ma jiro. Warka ugu dambeeyaan ku siinaya, afkaasi ma wuxuu noqon doonaa Hirshabeelle? Ma wuxuu noqon doonaa Galmudug? Ma wuxuu noqon doonaa Puntland? Oo saddexdaas keliya maxaa u sheegtay macallinka lugayow? Maryland kuma jirta miya? Ilaa iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Baraawe. Macnaheedu maan Baraawe inuusan shidaal lahayn iyo Afgooye, harooyin baa ku jira, crude gaasaa ku jira, macnii hara ma taqaanaa, ceel maan, harooyin shidaalaa ku jira. Laakiin hadda markabkan socoshadiisii afkan macnihii inuu ogaado si hadhow loo bajiyo afka curadka shidaalka Soomaaliya, macnihii xaggee laga raadin? Baydhabo ma jiro, Kismaayo ma jiro, Hargeyse ma jiro, Saylac ma jiro, meelahaasoo dhan shidaalaa ku jira. Laakiin saddex meelood ayaa loo rajaynayaa afka curadka ceelka Soomaaliya inuu noqon karo, si mustaqbilka afkaasi loo bajin karo, loo doloolin karo. Waa Hirshabeelle, Waa Galmudug, waa Puntland. Intaasi ma fahamta? Saddex qodobaan kuu sheegay. Kow, 200 milyan Xasan oo bilaa mushaar ciidamada bishii hadda qilqiil uu ku dhiibay inuu helo. Labo, baloomikada in dadka lagu sii jeediyo. Saddex, afka ceelasha ugu horreeya Soomaaliya, ceelka curadka u noqonaya afkiisii inuu soo ogaado si hadhow loo bajiyo. Afkana saddexdaa meelood aan sheegnay midkood buu noqon karaa. Meeshaasaa fasiraad u baahan. Marka haddii afkaasi Puntland uu noqdo, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiya ay ku soo heshiiyeenna uu yahay in afkii horta lasoo calaamadeeyo si loo bajiyo, indhahaa la yskala baxayaa. Sida lagu tago way adag tahay. Ilaahu 100 Bayraktaara lasoo qaato. Haddii Bayraktar ay timaaddo, F-35 na way imaanaysaa. Haddii F-16 ay Xamar taallo, B2 inay timaadaa suuragal ah. Intay ka imaanaysaa? Haddii israadi Soomaaliya dagaalkii adduunka saddexaad inuu ka bilowdaan ka baqaaya. Adiga israadi, gadaal isugu noqo casharadii aan ku siin jiray ama aan ku siin jiray, gadaal ugu noqo. Puntland hadduu afka noqdo oo afka meeshaasi ayaan ka soo calaamadaynaynaa si loo bajiyo hadday noqoto, arrinta Soomaali way ka weynaan doontaa. Ma shaqaynaayo. Ma arkayse dabaabaadkan Turkiga uu keenay in Garowe deg deg lagu galo? Macnihii Asad Diyaani iyo ayaa waxaa la saarayaa cimaamado inta loo xiro iyo Xoosh iyo, ma arkayse, macnihii dabaabaadka Turkiga la saari, Garowaa la geli sidii Baydhabo oo kale. That's not too easy. Ilan Baydhabo waxaa lagu galay waa diyaarado soma iyo Raxweyn oo hor kacday, iyagaa la isku jebiyey. Laakiin Puntland haddii diyaarado la kiciyo, diyaaradaha soo kacaya. Haddii diyaarada loo kale ay soo kacaan buushashkii Xasan Sheekh Maxamuud, diyaarado kaleoo loo kalaa soo kici doona. Puntland diyaaraday haystaa. Haddii Bayraktar ay timaado, F-35 aa imaanaysaa. Intay ka imaanaysaa? Anima kuu sheegaayo. Way soo kacee weliba Xamraa la rushayn. Ma arkayse, macnihii meesha diyaaraddaas ay martay ee hawada iyo saldhigyadoo dhan digadaa laga dhigi. Bal Bayraktar meeshay ka timaadayaana lagu dhufan asalka. Intaasi haddaad macnihii siyaasadda la socotay wax waa fahmaya. Haddaadan siyaasadda aadan la soconinna, waxaa weeye ruumbada iyo brobagandadaad ku mashquuli doontaa. Marka Puntland haddii afka uu noqdo, indhahaa la yskala baxaya. Not easy. Amar Ilaahay waa gaar, maamulka Allah wata. Qodobkaas si fiican waa u fahamtay. Waaye haddii afkaasi uu noqdo, marka haddii afkaasi uu noqdo Galmudug ama Hirshabeelle, haddii ceelkan afkiisi uu noqdo, qodid ma dhowayaa. Haddaa la qodaa iyo beriyaa la cabaayaa iyo baabuurta dayn ku soo qaata, sheekooyin dayn ha isku gelin. Ha dhaban cadna waaba uu kuu sheegay. Haddaa wax fahmaysid, ma dhowuu ku yidhi shidaal wax si fududa maahan. Marka isku soo wada duub, hadduu Galmudug noqdo, laxanka aad u dhegayso, iyo hadduu noqdo Hirshabeelle, Soomaali maanta waxaan u sheegayaa, dal iyo dibad iyo qabiil walba ay tahay meesha ay joogtaba, ceelkaasi wuxuu noqon doonaa ceel qoys ayuu noqon doonaa. Ceel Soomaaliyeed shaqo kuma lahan. 5%-ta Soomaaliya ay leedahay laguu sheegay, xataa wax Soomaali leedahay ma ahan. Ceel qoys buu noqon doonaa. Haddii xaqiiqo ay noqoto ceelkaasi in Galmudug ama Hirshabeelle afkiisii laga helo uu noqday ama uu noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud calanka Soomaaliya wuu tuuri doonaa. Warka aad u dhagayso, Xasan Sheekh Maxamuud calanka Soomaaliya buluugga ah oo uu leeyahay hadda calankaanaan difaacaynaa, dowlad goboleedeed hala burburiyo, kanaa nagu filan uu leeyahay, calanka wuu tuuri doonaa. Wuxuu ku dhex tuuri doonaa Soomaalida. Muxuu dhihi doonaa markaasi? Ma taqaanaa? Ya Wagner uu isu bedeli doona. Wuxuu dhihi doonaa dhulka uu rabo In uu jarto dhuluu jaran rabaa, qariiradiisa dhuluu jaran rabaa. Markaas haddii ceelkan Hirshabeelle iyo Galmudug uu noqdo, dhul baa warqad ugu qoran, dhuluu jaran rabaa. Dhulkaasi markuu macnihii uu sidaa u jarto, wuxuu leeyahay: "Soomaaliyay mi ahaa, calankiina waa kaa. Hadda Soomaali isku raadiya. Soomaali markaa isu keentaan, ani intaanaa ii go'an, ii imaada, markaasaan gorgortamaynaa." Qosolka ciyaaraha u malaynin. Libaaxa waxaa la yidhi markuu qosla, macnii qof ilka dhaadheer inuu geeriyooday xataa uma haysto. Ani dhabaan kaala hadlaya. Ceelkaas hadduu Galmudug ama Hirshabeelle uu noqdo, ceelka hadda lagama raadinayo Mayland, Somaliland lagama raadinayo, hol hol dhammaan. Ceelku waa yani of course macnihi Puntland way soo geli kartaa, laakiin ceelku waa Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddii Galmudug, haddii Puntland ceelkaasi afkiisi uu noqdo, heshiisna lasoo galay ay tahay in afkaasi lasoo calaamadeeyo si loo bajiyo afka hore, waxay keeni doontaa in indhaha la iskala baxo Puntland, beenbeen laguma macnihii calaamadayn doono. Haddii Galmudug uu noqdo ama Hirshabeellena, ceelkaasi wuxuu noqon doonaa ceel qoys ayuu noqon doonaa. Haddii ceel qoys uu noqdona, Xasan uu dhawaaqi doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Soomaaliya, calankiina sowkan ma ahan buluugga ah? Calankiina sowkaas maan ahaa? Waan idiin soo tuuray. Hee, Soomaali isku soo raadiya, ani intaanaan jartay, intaanaan jartay. Markaa Soomaali isu keentaan, soo shirshira, macnihii soo xalliya. Markaad Soomaali isu keentaan kadib, ani inta ii jaran ayaan idinkula gorgortamayaa, miisaan wada fadhiisanaynaa. Marka aan gorgortanno Soomaaliya." Hal su-aalaan ku weydiinaa marka: haddii hooyadaa aanay irmaanayn caqliyan aa korsan tahay, siyaasadda haddaa la socotid oo aad daawanaysid, ceelkaasi hadduu Hirshabeelle ama Galmudug afkiisi uu noqdo, dhulka uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu jarto waa dhulkeyga. Markaas kadib uu dhihi doono: "Soomaaliya, calankiina waa kaa, adinka is soo raadiya, idinku macnihii is soo urursada, wax ku soo heshiiya, adinkoo soo heshiiyey, ana intaana ii go'ane, markaas macnihi ila gorgortama. Dhulka Xasan u go'an waa dhulkeyga," baad is leedahay. Ya sheega dee, Soomaalida maxaa siyaasad soo lama socotaan? Maalin walba soo cashara ma qaadataan? Sidaasuu dhihi rabaa. Qabiir kasta oo siyaasadeed gadaashay ma weydiinaysid, wuxuu rabaa sheego, sirta anaa ku siinaaya. Dhulka uu rabo macnii intaanaa ii go'an anigu, Soomaaliyay, macnii calankii waa kaa, soo heshiiya, kadibna macnihii aniga intaanaa ii go'ane ila gorgortama, anna intaanaan wataa. Dhulka uu rabo inuu jarto uu ku gorgortami doono Xasan Sheekh Maxamuud waa dhulkee? Lagama jawaabi kara soomaan layligaasi. Yah, macnihii dhulka Xasan uu rabo inuu jarto, bal maskaxdaada ku noqo, tirada adinkoonan qaldaynin, qalin iyo buug qaata, markaas kadib soo xisaabiya dhulka uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu jarto. Bal adinku, anuu sheegi maaye, idinkaan idin diray, waa layli saqiirkiini iyo kabiirkiini. Dad waxay leeyihin Shabeellada Hoose, dad waxay leeyihin gobol hebel, dad yah, adinka soo murma, adinka si fiican u soo murma. Macnihii dhulka uu rabo Xasan inuu goosto markuu calanka tuuraayo, adinka soo raadiya. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Shidaalkan marka waktigeenan isaga dhuminin, ma arkayse kuwa hadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud daba ordaayo oo leefleefayana 200 oo milyan oo boniska ah inay wax ka helaan bay doonayaan. Gaajo daranaa ka jirta dalka. Khubaradana waxaa weeye Iyagaa ka faalloon doona. Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, magaalada Baydhabo. Magaaladii Baydhabo ahayd haddii aan u galno, 15 baabuur oo ciidamadii Hawiye Xamar laga soo diray haddana ayaa dhexda waxaa u galay culimada lugaysa ururka Al-Shabaab. Mid waa laga qabsaday, idaacaduhu wax ma sheegaan. Saddex waa laga gubay iyo dadkooda. Inta kale waxaa weeye diyaaradaha ayaa soo fududeeyey. Yacni dhammaantood waa la qarramsan lahaa. Xamaray ka soo baxeen, waxay isdhaheen sidii qabiilka Eelaay waddada u soo maray oo kale u soo mara, laakiin Eelaay way dagaalameen, moogta iskama soo marin. Marka waddada waa idiin furan tahay, iska maray isdheheen. Shabaab Raxweyn oo xanaaqsan oo dhahaya, saaxiibayaal, Shabaabka hadda iyagaa khiyaar dhex fadhidaa, Hawiye iyo Raxweyn bay u dagaashan yihiin. Shabaabkii marka Raxweyn ah waxay leeyihiin, saaxiibayaal, annaga deegaanadeennaa lagu soo duulay. Macnii intaanoo hub ah ee intaana ciidana Baydhabo haddii la keeno, hadhowdii marka ugu dambaysaa annagaana lagu soo weerari rabaa. Marka maadaamana lagu soo weerari rabo, waa inaan hadda ka sii hor tagnaa nimankan haddaysan asxaan noo samaynaynin. Marka doraad Shabaabka macnihii labay u qaybsameen, qayb Raxweyn ay qayb Hawiyaha. Kuwii Raxweynta ahaa Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraduhu ku duqeeyey, 50 uu ka dilay, meydadkooday urursadeen. Iyaguna saacadihii lasoo dhaafay 15 baabuur Hawiyaha Xamar laga soo diray, saddexna way gubeen wixii saarnaa, halna way qabsadeen. Waxayna dhaheen, ma arkayse, macnihii kuwaan Baydhabo markay sidaa u qabsadeen, hadhowdii annagayna soo weerari doonaan, duurka noogu imaan doonaan. Shabaabkii marka qaybtii Hawiyaha waxay dhaheen, nimayow, murtadiinta maad u hiilinaysaan? Murtadiinta ha u kala hiilinina, nimankan waa murtadiin, ma arkayse, macnihii murtadiinta isku si aan u dilno. Kuwii Raxweyn waxay dhaheen, saaxiibayaal, murtadiin way yihiin, laakiin murtadiinta hadhowdii annagayna soo weerari rabaan, annagaa macnihii deegaankan u badan iskana leh. Hadda ikhiyaaraa ku dhex jirta culimmada lugaysa, duurkay fadhiyaan, waa loo kala dab qaadayaa Shabaabka Hawiye iyo Shabaabka Raxweyn. Shabaabka Raxweyn waxay leeyihiin, waana lagu soo duulay, markii Baydhabo lasoo sifeeyana lasoo baabi'iyana annagaa duurkana loogu imaanayaa, baabuurtan iyo diyaaradahan annagaana loo soo wataa. Marka sidaasi awgeed, protection is better than cure, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Marka bahashii qabiilkii iyo qabyaaladii duurkana way gashay, magaaladana way timaaday. Macnihii dowladdii iyo Shabaab dhammaan dadku waxaa weeye qabiilay noqdeen, waa la isbartay. Waay, waxaan u gudbayaa magaalada Baydhabo. Ciidamadii Hawiye marka, ciidamadii Hawiye waa ay iska diideen oo yidhi markii hore magaalada daafaheedaan degaynaa si aan u kantaroolno. Waxay dhaheen, alleheenka Allah oo deena ka Yaasiin, magaalada bannaankeenna laguma oga, mar dambena ma aadayno, magaalada bartankeeda ma dhaafayno, bartaasaan joogaynaa, saldhigga iyo madaxtooyada iyo eeraboorkaana lagu ogyahay. Magaaladii marka macnihii goonyaheeda waa faaruq, askar joogtaa male, way haawanaysaa. Nimankii la dhahaya culimada lugaysa ama Shabaab, ma arkayse, magaalada maalin caday ka adeegtaan. Markii hore Lafta Gareen markuu joogay kantaroolaa jiray, ammaanka wuu adkaa, magaalada wixii galaaya iyo wixii ka baxaya waa la ogaa. Hadda magaalada daafeedoo dhan waa cidlo, waa sidii dundun oo kale. Taasaa keentay in Jibriil oo hadda Baydhabo fadhiya uu ka digo in qaraxyo waalan Baydhabo ay ka soo socdaan. Waana xaqiiq, annagaa hore u sheegnay. Waxaa soo galay, ma arkaysa, macnihii culimmada lugaysa oo nuuc walba leh, kuwii nolosha isku yeerinayay, kuwii baabuurta bambaynayay, kuwii bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta. Baydhabo way ciirciiraysaa. Nimankii Hawiye marka waxay leeyihiin, annagu meeshaan ina lagu qaramsadaan ka baqaynaa, meeshaan macnihi warwar fara badana macnihi ku furan. Marka horta Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Waxaa kuu soo haray magaalada Baydhabo doorashadii la waday. Ninka la leeyahay Maxamed Aadan Farkeeti oo u dhashay Boqol Hore waxaa la yidhi adigu madaxtooyada xataa ma soo geli kartid, iskaba dhaaf inaad tartantide. Sidaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi. Sabab, Maxamed Aadan Farkeeti waxay saaxiibo yihiin Siciid Cabdulaahi Deni hadda siyaasadda. Sidoo kalena waa ninka yidhi annagu haddaan nahay reer Koonfur Galbeed ama reer Mayland annagaa isdooranayna, laakiin Xasan Shiikow naga dhexbax, annagaa waxayna wadanna, ma arkayse, state dhisanaan nahay, ummad jirtaan nahay, aayahan annagaa ka tashanayna, walaalaha bannaanka jirana waxaa weeye iyagoo nabad ah bay imaanayaan, doorashada annagoo gacmaha ishaysanna annagaa qabsanayna, qofkaan rabnana annagaa dooranayna. Sidaasi maad leedahay? Haa, see u dhihi kartaa waryaha? See u dhihi kartaa annagaa isdooranayna, annagaa aayahana ka tashanayna? See u dhihi kartaa? Meesha ma adigaa xoraystay? Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu iska soo jaray. Farkeeti madaxtooyada waa laga soo eriyey, mana soo geli kartidaa layidhi. Maxamed Aadan Farkeeti xisaabtiisi meeshaasay madhay. Waxaan rabaa inaan u gudbo nin la yidhaahdo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed. Mukhtaar Robow Xasan Sheekh Maxamuud uu la shiray, isaga iyo qabiilkiisii Laysaan oo la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi: madaxweynow, ciidamadan tirada badan, ilaan magaalada Baydhabo ciidamay la ciirciiraysaa dadka iyo ciidamada, ciidamada badan hadda meelo koobanayna joogaan, magaalada geeskeedana ma tegi karaan, magaaladii ammaan ma ahan. Ciidamadan tirada badan, madaxweynow, meel walba u dudaaya oo ma arkaysa wareegaaya, madaxweynow, magaaladan daraawiishtaa ku filan buu yidhi. Daraawiishtaa ma arkaysa macnay sugi karta ammaanka. Ilaan moogta intaa idaacadaha lagama sheegin, laakiin kulanka annaga xasharaadka sirdoonka dhagax karis madaxtooyada Baydhabana wuu ku jiraa. Marka wuxuu yidhi: madaxweynow, ciidamadan macnihi magaalada ka kala khafiifi, magaalada ka qaad, magaaladan ciidamo yar ha lagu reebo oo ma arkaysa macnihii daraawiishtaa ku filanba ammaankeeda. Ciidankan tirada badan macnihii amni darro iyo khalkhal ayay keenayaan, baasho isku dhacyac waali waa. Sidaasi markuu yidhi, waxaa lagu yidhi: adi madaxweyne ma noqonaysid, adiga madaxweyne ma noqonaysid, uu yidhi Xasan Sheekh. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur in uu noqdo, ma arkaysa, macnihii malxiis way dhici kartaa. Maxay dhihi jireen gabdhaha iyo wiilasha markay aroosyada dhigayaan? Waa wiil fiora fiiriya, waa gabar fanaxle fiiriya, waa wiil fiorle fiir, waa wiil fiora fiiriya, waa gabar fanaxle fiiriya. Alla, islaantayda fanax male, laakiin ma u yeelaa? Waa wiil fiora fiiriya, waa gabar fanaxle fiiriya, waa wiil fiora fiiriya. Horta waa yaabaye, gabar fanaxle iyo wiil fanaxle kee roon? Waaya, marka adiga waxaa lagu yidhi heestaasaa aan ku daaraynaa, wax kale ma daaran kartid. Waa wiil fiora fiiriya, waa gabar fanaxle fiiriya. Malxiis inaad noqotid waa mumkin, taas xataa looma sheegin, laakiin waa mumkina la yidhi. Waa wiil fiora fiiriya, waa gabar. Marka Robow oo dhahay oo loo shidaayo waa wiil fiora, isagoo wax gelbinayo, waa wiil fiora fiiriya, waa gabar fanaxle fiiriya, waa wiil fiora fiir, waa gabar fanaxle fiiriya. Ya qosol waay, ma og tahay? Marka isku soo wada duub. Abwaataras wuxuu yidhi: walyaabey, walyaabey, meeshii aan ku yaabnaan fadhinaa. Marka adiga horta adi madaxweyne ma markuu yidhi Robow madaxweynew, ciidamadan magaalada ka kala yaree, daraawiishti daraawiish ahaa, adi madaxweyne ma noqonaysid, hawshaada ma dhawaalay, sidaan ma kuu moodaynin. Ha, adiga marba haddii meelahaas aa ka hadlaysid, yah, finita la musica. Mukhtaar Robow meeshaasuu maray, waxaana lagu yidhi amarka qaado, waxaa weeye isyaree, isgaabi. Su-aal baan ku weydiinayaa: ninkii dhahaye annagaa isdooranayna, ayaanaan ka tashanaynaa, Robowgii beryahan dhaqdhaqaaqaasi waday, Maantay doorashadii qof iyo cod Xasan Sheekh Maxamuud isagoo gacanta meel saaraya ma aragteen? Sheega dee, waan aragnay iyo ma arkin. Ha, isagoo gacanta si fiican u fadhiya, macnihii gacanta doorashadii Xasan Sheekh qof iyo cod Baydhaba gudaheeda gacanta meel saaraya diiwaangelintii. Ilaan horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay qofku waa in Soomaali inuu yahay la xaqiijiyaa. Kombyuutarkana wiilka Xasan Sheekh Maxamuuda haystaan ku dhahay. Oromada iyo Soomaalida waa in la kala saaraa, Xasanaa yidhi daraad, soo kuma sheegin? Marka gacantaasi meesha la saaraayo waxaa weeye soomaalinimadaada la xaqiijinayaa waaye, kaaraa lagu siinayaa. Marka isagoo gacanta meel saaraaya Robow Cali Mansuur ma aragteen ya mise ma aydan arkin? Waa wiil fiora fiiriya, waa gabar fadhaxle fiiriya. Xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Shariif Xasan Sheekh Aadanaa kuu soo haray. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa lagu yidhi adiga 2000 iyo ma arkaysa macnihi heeheedii aad ijallaafaysay. Ha he lixdii gobolama kala macnihi aan kuu gaday, aan kuu gooyey, Shabeellada hoosena waa kuu ogolahaye. Shabeellada hoose maadaan kaa tuugaya la hadda? Maadaan Shabeellada hoose kaa tuugaya hadda? Shabeellada hoose waaba haystaaye. Shabeellada hoosaa sheegaysaae, Baydhabaanba haystaaye, see u hadlaysaa ila Shariif oo adiga? Shariif markii sidaa la yidhi xisaab wuxuu ka soo bilaabay odayaashii uu awal taleefonka aanu ka qaban jirin inuu tartiib ula fadhiisto. Shaati kii daraamandar iyo saniidol markay jacayl jiraayaan oo kalena uu soo gashtay, shaati barbara leh. Hoteeluu dadka kula shiri jiray waagii hore. Marka kibirkii wuu soo jabay. Markaan hadda macnihii geed hoostiisa iyo ma arkayse macnihii marka caqligooda Shabeellada hoose aan kugu laaluushaa, Shabeellada hoose maadaan kaa tugaa lid adiga? What are you doing? Shabeellada hoose ma adig ku weydiinaya hadda? Waa sidee? Ha, horta ma arkaysa Shariif Xasan xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Bidaartana wuu qariyey Shariif Xasan, bidaar weyn uu le, anuu iga bidaar weyn, ma ogtahay? Shaati Guduud International, diyaaradaha Faransiiska soo ma taqaanin? Diyaaradaha Faransiiska waa weyn, garoomada qaar aan ku degi karin, wallaahi bilaahi diyaarad qaadi kartuu leeyay, garoon qaadi karuu leeyay. Laakiin xaasid waaye, dadkan dhiban diyaarad meel ay ku degta aan lahayn. Hadda Buurhakaba intaasi garoon la-aanay ahayd, daraaday samaysay soomaan, bidaartiisaa ku filnayd. Laakiin xaasid waay Shariif Xasan, bidaartiisaa ku filnayd, waa og tahay. Marka isku soo wada duub, Shariif Xasan isaguna mayeeraanu noqday, hadha hadha waa xaalkiisii. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu isku dardarayaa afmaay iyo maxaa luuqad cusub, siduu sheegay Sheekh Qaasim. Wuxuu leeyahay madaxweynow, ani dastuurkan kula bedelay, aniga Soomaaliyaan kuu jujuubay, aniga wax walbaan kuu sameeyey, madaxweynow nigi tiri, nigi tiri, nigi niri, aniga kursigaan Koonfur Galbeeda fadow. Waad helaysaa, waad helaysaa. Xuseen Sheekh Maxamuud inta ku wataa, laakiin Xasan Sheekh Aadan Madoobe sagaalna wuu u shaqayn waayey iyo sideed inuu isku diro. Sideed sagaal iskaba dhaafe, hal qof oo hadamo ah, Cabdalla Borow oo shirmooge ah oo qaraabo ay yihiin oo gaaskii Ceel Berda ka tirsanaa, 80kii qortay dil toogashuu ku xukumay. Nin ka soo ag dhawaada oo dhan ma ogola. Haddana hadama xataa waxu ma ogola, shirmooge waxu ma ogola. Hadda ma fahmaysa? Reer Awgubow lafta uu ka dhashay xaafaddaas keliya inay qadaysuu rabaa. Taliyo Yonis oo uu adeer u yahay buu rabaa taliyo guuta inuu taliyo qayb inuu u dhiibo si naftiisii shirmoogaha uga ilaashado. Hadama kalamaan ya, sagaal kalamaan ya, raxweyn kalamaan miya? Shirmooge iska dhaaf, laftiisii ilma adeertiisii ayaa rabta inay disho isaga. Way dhici kartaa marka Aadan Madoobe in madaxweyne laga dhigana, way dhici kartaa. Haddii Aadan Madoobe madaxweyne laga dhigo, dheb Raxweyn.
Dead, real dead, dead, dhimatay. Kow dhimatay Raxweyn. Xuseen Sheekh Maxamuud oo combyuter aba roonba, ninka ligse oo Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa kaasaaba yaro roon haddii Aadan Madoobe isaga la barbar dhigo. Intaas waa fahamtay. Aadan Madoobe wuxuu xataa, ma arkaysa, uu iska riixayaa Xasan Eelay. Qof walba ha ka soo agdhowaanin. Nimankii Eelaay wiilkii Jawaari bay wadaan, iyaguna 5 milyana way ka sugaayeen Xasan Sheekh, isagana markaba u sujuudaya hadda by hof daraadiis. Ma siin doonaa 5ta milyan? I don't know. Wiilkaasi Cabdicasiis Jawaari aqoon u leeyahy, laakiin aftaan maahan Soomaaliga. Waaya Xasan Eelay waxaan meelahan ordaayo oo dhan, marka runta aanu hadalno, ninka ma arkayse macnihii ugu gacan roon dabadhilifnimo markaan ka nimaanno, Aadan Madoobe horta staafkiisii isagoo Yurub aadaaya, staafkiisii naftiisii ilaalinaya, 20 20 dollar ku dhintuu dhihi jiray. Waa guddoomiyihii baarlamaanka, kusimaha madaxweynaha. Uu gacan adag yahay. Ninka ugu roon gacan adeeg haddii la yidhaahdo oo Digil Mirifle aan kala saarin iyo reer Koonfur Galbeed, Xasan Elay waay. Aqoon male isaga, motor jankafaa uu shidi jiray, hadda ma fahmaysaa? Laakiin nin ka gacan furan kuwaan meelaha ordaaya ma jiro. Tusaale, mar dhexdaasa gabar ayaa keli 3000 iyo jarjar lagu yeeshay uusan garanaynin, way u sheegatay, diyaarada lasoo saaruu yidhi, lacagtana wuu shubay. Mid kale fiise iyo macnihii hala daweeye Masar. Yacni ciidamadu markii Baydhabo hadda kahor uu tegi jiray Lafta Gareen, markuu JSB galaay, ciidanka o dhan gurigiisay u xaroodeen. Geela cuna, jaadka cuna, cabba, lacagta dhag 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 dhag. Yacni isagu waa nin gacan furan.